Koox maleeshiya hubaysan oo la sheegay tira ahaan inay ka koobnaayeen ilaa iyo shan nin ayaa waxa ay weerareen habeenkii xalayto ahayd qoys reer miya oo ku sugnaa galbeedka webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana xadka u dhexeeya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo sii raacsan weliba gobolka Shabeellada Dhexe aagga Fiidow iyo Mahaday. Waxay halkaas ku dileen laba wiil oo wada dhashay oo mid uu ahaa 18 jir, midna lagu sheegay 7 jir. Sidoo kale waxa ay dhaawaceen aabbihii dhalay oo dhaawaciisu uu yaallaa cisbitalka guud ee magaalada Jowhar. Nabadoon Aadan Odawaa Cumar oo ah odayga qoyska dhibku uu soo gaaray, islamarkaana ka mid ah waalidiintooda ama ehelkooda dhow, ayaan khadka telefoonka ee goobta falku uu ka dhacay ee deegaanka Fiidow kula xiriiray. Nabadoon Aadan Odawaa Cumar waxa uu marka hore iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxa u dhaceen, xalayto ayaa waxaa dhacay shil aad iyo aad looga naxay guud ahaan deegaankaas ayaa xalay ka dhacay, oo runtii argagax lahaa oo lama filaan noqday, dadkana ay la tacajibeen. Reer meel degan oo gurigooda degan, xoolahoodii iyo cilmihoodii iyo reerkii kulli degan ayaa xalay rag hubaysan oo dabley ah oo shan rag ah sida la sheegay ay soo tallaabeen. Markay yimideen reerkii ay gurigii usoo dhaceen, ay gudaha soo galeen, dabadeedna xabada ku fureen. Meeshaasna waxaa ku dhintay laba wiil oo midna 18 jir yahay, midna 7 jir uu yahay. Midda uu yaraa 7 jir uu ahaa, midna 18 jir uu ahaa. Midka 18 jirka magaciisa wuxuu ahaa Sharmaarke Cabdi Cabdulle, midka oo 7 jirkaana Cismaan Cabdi Cabdulle ayaa sina magaciisa uu ahaa. Markii shirka uu aabbihiina wuu dhaawacmay, aabbahoodna wuu ku dhaawacmay Cabdi Cabdulle. Aabbihii waa lala soo cararay, isbitaalka guud Jowhar ayaa la keenay oo ku jiro hadda. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Markii shilkii dhibka ay geysteenne oo labadan wiilna ay dhinteen, aabbihiina dhaawac u noqday, ayay haddana iska laabteen, halkii ay ka yimideen ay ku laabteen. Sidaasay wax u dhaceen. Waxayna ka yimideen dhinaca oo eastiga oo ay ka yimideen oo bari. Meesha deegaanka dadka ay deganaan waa dhanka westiga oo isla deegaankaas ah.
Nabadoon, adigoo mahadsan, falku xaggee ka dhacay?
Falka wuxuu ka dhacay soona Fidow uu ka dhacay, Fidow meel u dhow oo ka dhacay oo ule ayuu ka dhacay.
Kelimadaha qalaad ee eastiga iyo westiga, bal Soomaaliyey dadka ku dhagaysanaya, kolley waa webiga labadiisa dhinac sidaan qiyaasay.
Eastiga waxaa waaye waa dhanka bari ayay ka yimideen raggay kasoo tallaabeen. Westigana meesha ay degan yihiin ilmaha wiilasha dhintay iyo aabahood iyo qabiilka ama reerka ay degan yihiin oo lagu yaqaano macruuf waaye. Sidaasay wax u dhaceen.
Waa bariga iyo galbeedka webiga Shabeelle.
Waa ka sidaa wey, sax wey, sidaa wey.
Xaggee marka ka soo duuleenaad tiri ee raggan shanta ah ee aad tilmaantay inay soo dadka laayeen?
Wallahi dhanka bariyay ka yimideen, khaasatan soo Mahaday iyo Ceelbaraf iyo aagaasay ka yimideen.
Haye, wax ka dhexeeyey miyaa jiray dadka deegaanka dadka laga laayay iyo kuwan soo duulay sida aad sheegayso?
Haba yaraatee wax colaad ah iyo wax dhib ah iyo wax hadda ka dhacay oo aana qabiil ah ama xumaato kale ah ama dil ah ama dhaawac ah ama dhibaato kale ah oo ka dhex dhacay oo labadaas reer oo aan wanaag ka ahayn, laba qabiil oo wanaag ka dhexeeya aan ahayn oo ka dhex dhacay oon kuu sheegaayo ma jiraan. Cid kaloo sidaas kugu sheegaysana ma jiri doonto.
Waa deegaanada soohdimaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sida muuqata. Marka dadkan soo duulay iyo kuwan loo soo duulay ee la laayay, ma hal dhinac ay wada raacsanayeen deegaan ahaan hal gobol, mise labada gobol ay kala jireen?
Dadkan sida hadda aan kuu sheegay, soona Fidow waad garanaysaa, Fidow Shabeellaha Dhexe ka tirsan tahay, gobol ahaan Shabeellaha Dhexe raacsan tahay ka tirsan tahay. Fidow waa macruuf, waa la yaqaanaa. Dadka qabaa'ilka degana waa la yaqaanaa, dhanka webiga galbeedkiisa ama qoraacsinkiisa dadka deganna waa la yaqaanaa, tribeka ama qabaa'ilada degana waa la yaqaanaa.
Dhanka bari webiga ka barigiisa dadka dega ayagana waa la yaqaanaa. Marka markan kuugu celiyo, wax oo aana qabiil ah iyo wax colaad ah iyo wax xumaata ah iyo wax isku dhaca iyo wax dhexyiila haba yaraatee ma jirto oon kuu sheegaya.
Sii jilci, waxaad tiri bariga iyo galbeedka webiga Shabeelle oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe oo aagga Mahaday iyo Fiidow ah. Marka waa laba reer oo aan wax colaad hore u dhaxayn, laakiin maleeshiyadani ay dhibka geysteen. Waa labadee reer marka? Waa la yaqaanaa tiri, laakiin bal afka ku dhufo.
Waxa waaye labada reer aan kuu sheegaya, wiilasha dhintay tribe ahaan qabiilka markan kuu sheego waa Baadacadde. Raggaa soo duulay oo wiilashan xali laayay oo dilay oo aabbahoodna dhaawacay oo hadda isbitaal Joor uu jiifo, ayagana dilay oo xali xabada oo sida la sheegay shan ragna ay ahaayeen. Beeshaas ilmahaas dhinteen waa Baadacaddo. Nimanka soo duulay oo xabadahaas ku laayay oo dilay haddana halkoodii ku laabtayna waa niman Mudulood ah oo Abgaale.
Waayahay, odayaashoodii iyo dadkoodii waxgaradka ahaa ee deegaanka Mahaday ma idiin yimaadeen markii falku dhacay kadib? Telefoonna ma idinkula soo xiriireen? Idinku ma la xiriirteen? Maxaa ka dambeeyay dilkii marka?
Sida wararkii igu soo gaareen, falkii markuu dhacay oo raggii laabteen, rag baa laga daba diray. Raadkoodii la raadi, waa la raadiyey. Waxaa caddaatay, waa laga dabagal, waa la ogaaday. Waxay dhaheen reerkii wiilashaas dhintay annagaa dilnay, reerkaasaana nahay, waana isaga imaanaynaa. Wararka nagu soo gaaray, aaskana galabta 11 saac oo dhacay. Kolley un caawa iyo berri un kolley inay odayaal dhaqan iyo nabadoonno ay imaan doonaan, laasim waa compulsory, waa taas kolley. Marka sidaasay wax u jiraan kolley, laakiin reerkii ilmahaas inta annagaa dilnay naga qabno, waan isaga imaanaynaa. Warkaasaa odayaal warka maqaalka naga soo gaaray reerkii, warkaas waana ay kusoo hadleen.
Deegaanka dhibku ka dhacay ee ay joogeen reerkan dadka laga dilay waxay hoos tagtaa deegaan ahaan meeshu degmada Mahaday miya?
Waxaa waaye Fiidow hoostiisa tuulo yar waaye. Marka Fiidow bay xisaaban tahay, Fiidow bay xisaaban tahay. Markan kuusii jilciyana dhanka galbeedka waaye, dhanka bari maaha.
Fiidowduna marka xaggee sii xisaaban tahay degma ahaan?
Waxay xisaaban tahay Jowhar.
Waa Shabeellada Dhexe.
Shabeellaha Dhexe waa Fiidow.
Haye, marka odayaashii ay idin yidhaahdeen waa idinku soo maqan nahay, dhibkan annagaa geysanay, waxgaradkiinu markaad iswaraysateen maxaad go'aansateen idinkuna?
Annaga hadda waxaa noo tiilay meydaan noo yiilay, meydkaas baan aasanaynay. Meelo badanna waan isaga imaanay gobolka Hiiraan oo xaggana waa laga yimiday. Meelo badan oo Shabeellaha Dhexe kamid tahay, Jowhar iyo kulli meel walba waan ka tagnay. Meeshii baan isugu tagnay maadaama nina dhaawac uu yahay, aaskii aan kolley ku mashquulsaneen. Aaskana hadda galabta 11 saac u dhacay, haddana kolley waa un saacado un yar baa ka soo wareegay. Marka ayagana warkii inay dhaheenay wiilashaas dhintay annagaa dilnay, waa iskaga imaanaynaa, warkaasaa odayaasheenna xagga iyo intaba ayaa na soo gaaray. Kolley marka haday yimaadiinna waa la arki doonaa dawlaha yidhahda insha Allah.
Nabadoon, qabaa'ilka iyo oday dhaqameedyadooda wada hadlay marka laga soo tago, maamulka stateka Hirshabeelle ee ama Jowhar ama Mahaday iyo hay-adahooda amnigu arrintan ma soo farageliyeen oo goobta ma yimaadeen?
Ilaa hadda waa Hirshabeelle iyo maamulka degmada Mahadaay ilaa hadda inta maqaalkaydi u ah daqiiqa daqiiqada hadda ula hadlo hayo odayaasha kulli hadda way fadhiyaan meydka haddaa la aasay. Ilaa hadda waxa soo gaaray laamaha amniga ama maxaan ku rahdaa maamulka degmada Mahadaay ama kan guud ahaan Hirshabeelle ilaa hadda ma jiro. Kolley waa la sugaa wixii saacadaha wixii ka dambeeya. Kolley hadda aaska hadda unbau ahaa, ayagana inuu arrinkaas annagaa qaadanay, wiilashaas wax dila annaga waa ay dheheenay, odayaasha maqaal ay nagu tahay, warkaasna waa na soo gaaray.
Adigu ma oday ahaan oday guudaad ka tahay reerkan dadka laga dilay? Maxaad isu tihiin?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Wiilasha labada wiil oo dhintay awowahoodaan ahay.
Ninka dhaawaca oo wiilasha dhalayna adeerkii baan ahay, ma garat? Awowaan u ahay, awowo wiilasha la dhintay.
Qoyskaa tahay?
Ah, qoyskaan awowaan bu ahaan kuri. Labada wiil oo dhimatan awowu ahay, aabahooda dhaawacaana adeer baan u ahay.
Aabbaha dhaawaciisu waa sidee hadda Jowhar yaalla?
Wallahi dhaawaciisa kollay dhinacan oo garabka iyo meelahan buu ka dhaawacmay, isbitaalka guud oo Jowhar wada oo jiifa.
Nabadoon Aadan Odawaa Cumar oo ka mid ah ehelada dad lagu laayay deegaanka Fiidow ee gobolka Shabeellada Dhexe oo khadka telefoonka iigu warramayey. Waad mahadsan tahay, nabadoon.
Adaa mudan, Xashara Muxuddin Xashar, adaa mudan, adaa mudan.
Nabadoon Aadan Odawaa Cumar ayaa waxa uu sheegay inaanay wax xiriir ah ilaa iyo hadda ka helin hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan Hirshabeelle iyo kan degmada Mahaday ee falkaasi uu ka dhacay aaggeeda.